Labadaa nina xooga badan waxay isku haystaan, cashuur bay isku qaadeen iyo ganacsi bay isku qaadeen. Waxaasoo dhan waa symptomskii. Symptomska ku mashquulna, xaqiiqada dhabta ee jirtaan idiin sheeg. Waxaa jirta marka dowlad la noqdo, waa marka laga tago daamaha iyo reeraha, kuwaasi dowlad ma noqon kartee moogta, taa ka kaalaya. Dowlad marka la noqdo, dowlad waliba adduunka waxay leedahay waxa la yidhaahdo grand strategy. Grand strategy meel bay ugu qoran tahay. Grandka strategy, الاستراتيجية العظمى baan af Carabiga dhinaana. Tii maa hadda maxay tole wasaaraduhu incomeka ay ku siyaadinayeen, ay payrollka lacagta ku bixinayeen, taasi waa iska process, wax weyn maa. Grand strategy reer galbeedu Maraykan oday u yahay iyo Yuruboo idin, grand strategyga u qoran 200-dii sane u dambeeyey waa الهيمنة. Kelmaddaa meel ku qoran, الهيمنة, to dominate. Istaraatiijiyada reer galbeedku waa one word, waa hal kelmadood, to dominate. Waa inay haymano kaamila ku qabtaan. Dhaqaalahaaga waa inay haymanadeeyaan, mustaqbalkaaga waa inay haymanadeeyaan, biyo mareenkaaga, meelaha biyuhu ay maraan ee istaraatiijiga ah waa inay haymanadeeyaan, wax soo saarka waa inay haymanadeeyaan, hubkana waa inay haymanadeeyaan. القوة, power. Wax intaa ahayn, wax allaala waxa ka dhex waxaa dambe ka sokeeya ee laga sheekeeya waa hadal xuquuqul insaan iyo dimuqraadiyaat iyo dumar baanu doonaynaa inaanu wax soo saarno oy barlamaanka idin galaan iyo wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Grand strategyga reer galbeedka u qoran ay ilaaliyaan waa to dominate, inay gacanta saa ugu dhigaan, ay ku maamulaan ood hoostooda fadhidid. Chinana maxaa grand strategic u ah? Ileen waxaa laga hadlaa un dee ciddii istaraatiijiyad la laga hadlaa un, meel kale ku garan maayo cid kaleo istaraatiijiyad leh. Ciddii waxle baan ka hadlayna. Iyagana maxaa u istaraatiijiyada? 1840-nadii, 1840-nadii ilaa 1940-nadii, 100 sano, 100 sanuu Jaynuhu wuxuu ku hoos jiray cagta Yurubiyaanka, weliba Ingiriiska. 100 sano ayuu cagta ku hoos jiray oo la dulleeyey. Waa la humiliate, waa la humiliate gareeyey, waa la gumaystay, wax soo saar baa loo diiday. Waxaa la gaadhay askariga Ingiriiskii nin China hadduu dilo inaan loo dili karaynin. Wax kastaa lagu samey. 100 sanuu Jaynuhu cagta Ingiriiska ku jira hoostiisa. Waxay yidhaahdaan taariikhdooda waxay ula baxeen qarnigii dullaysigay ula baxeen. Dhowr iyo afartankii Mao iyo markay u kaceen dhallinyaradii, markay u kaceen Jaynaha in laga gilgilo, Ingiriiska laga tuuro, kii gabyayey, kii buug qorayey, kii riwaayad qorayey, kii riyoonayey, wa cid waliba 100-kaa sanno wixii ku dhacay iyo sida loo dullaystay ayaa dhammaantood laga sheegay. Maxay ka dhigteen markaa grand strategy? Muxuu China ka dhigtay? Mar dambe inaanu dib dambe ugu noqon qarnigii dullaysiga, inaan mar dambe la gumaysan baa ka go'aana isaga. Laba siyaasadood baa hardimaya markaa. Siyaasadana waxay ku tiri: hanku maamulo, madaxaanu hankaa haysto, to dominate. Midina maxay diidan tahay? Luquntaydu marbay cagtaada hoos gashee, mar dambe cagtaada hoos geli mayso. Labadaas ahee adduunkii maxay tolo isku haysta. Marka lagu gumaysto ee lagu dullaysto ee 70,000 oo qof lagaa dilo Gaza, 70,000 one year and half lagaa dilo, humiliationka ka weyni waa maxay? Dulliga kaa weyne kugu dhacay waa maxay? Laakiin soo maaha horta inaad ogaatid in lagu dullaystay marka horeba? Ha haddaanad ogeynba in lagu dullaystay, ka waran inan yaroo China ah ama jaamacad ka baxay ama tumaaloo shaqaysanaya intuu TV-ga soo hor istaago ma yidhaahdo: "Waxaanu doonaynaa Ingiriiskiina gumaysan jiray inuu noo soo noqdo"? Ina yaroo Chinese ma odhan karo kelmadda. Ha 2 billion wax ku dhow ma odhan karo China waxaa nagu, Ingiriis baa waxaa nagu sameeyo. Wuu ka ilmaynayaa mar allaale markuu soo xasuusto awowyaashii iyo aabbayaashii wixii lagu sameeyey. Mar allaale markuu soo xasuusto, leanna maxaa loo sameeyey? Xasuus wadareed ayaa China oo dhan loo sameeyey. Ninkaa cad baa ku gumaystay oo qayrkaa kaa reebay oo ku qaybiyey, hantidaadiina boobay. Dib mar labaad uga kac, yaanu mar labaad cagtaada soo hoosgelin.
Taasaa ilmihii lagu ababiyey. Markaasay bilaabeen wax soo saar iyo halkay maanta ay maxaytooda ay joogaan. Adigii lagu gumaystay ee lagu dullaystay ee ilaa maanta khayraadkaagii la boobayo ilaa yowmina haada, waxaan ku guulaysan kari weyne xasuus wadareed inaan abuurno. War ninkaasi waa inoo cadow, waa inaga soo horjeeda, beriguuna gumaysan jiray baad odhan, annaga wuuna gumaysan jirayo saaxiib sokeeyaanuna. War wuxuu gumaystay abaad see saaxiib u odhan kartaa? Labadan kelmadoodii say isku qabataan garan laayaan. Wuu i gumaystay, wuu i dullaystay, cagtuu i hoos dhigay, sharaftuu iga qaaday, miyaan ahayn kelmadda gudnimo? Maanay ahayn? Dee kii aabbaha gumaystay ee awowgaa gumaystay ee khayraadkaagii boobay inaad maanta ku fahamtid, aad tidhaahid anigu halkiibaad maxay tole aan taaganahay. Dhibtaa waxay ku haysataa caqliga muslimkay haysataa, adiga ay maxay tole ku haysataa. Raggaasi waa hardinayaan labadaa grande istaraatiijigana waa ku hardinayaan. Cidda saaxadda ka maqani waa qofkii muslimka ahaa. Qofkii muslimka ahaa ee adduunka joogay ayaa grand istaraatiijina lahayn, xasuus wadareedna lahayn, cadowgiisii shalay toolo gumaystayna ilaa maanta u qaba saaxiib sokeeye u qaba. Waqad nataqa alqur'aanu, qur-aanka Ilaahayna wuxuu ku dhawaaqood ku tukataan ood akhridaan, ha ka dhiganina cadowga Ilaahay iyo cadowgiina saaxiib sokeeye ha ka dhiganina buu Ilaahayna qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaqaaqay. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waalidteen Allah ha dhaaf. Ilaahay muslimiinta dhiban dhibta Allah ha ka dulqaado. Cidda wanaaga ka talisa Allah ha inagu daro, cidda xumaha ka talinaysa Ilaahay inagama dhigo. Sala allaahuma wasalam baarak.